Waa salaaman yihi salaanta sharciga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynuhu shirkan uu qabtay waa shir sharaf leh. Sulaadiintii iyo culimadii iyo uu isugu yeedhay waa intii loo baahnaa. Nin waliba halkiisuu madaxweyne ka yahay maanta. Somaliland inanka geela la joogaa maanta madaxa. Sulaadiintu waxay asalba tahay nabadgelyada ayay u dhisantay, iyaguna in la xanaaniyay doonayaan sulaadiintu, oo dowladda markaa dhisani ay xanaaniso, oonay hawsha uun u dirine xanaanada lagu daraa sulaadiinta ayay u baahan yihiin. Had iyo goor waa u shir iyaga. Sulaadiinta waxaan leeyahay, idinku madaxweynaha goor walba tihiin, waayo suldaanku kolkaan dowladiba jirin, ama dowlad Ingiriisa ha noqoto ama tu kale ha noqotee, suldaankaa madaxweyne ahaa. Suldaan Diiriye Xasan iyo Suldaan Xasan iyo raggaasaa madax ahaa. Suldaan Diiriye Garaad iyo madax bay ahaayeen, iyagaa u madaxweyne ahaa. Wasaaraduna cuqaashay ahayd, weligeed saasay u dhisnayd. Waxaan leedahay u dadaalaa sharafkiinna. Nin baan halkaa joogto ayaad madaxweyne ka tahay, u dadaala. Hadday nabadgelyo doorashadu inoogu dhacdo, dee wada madaxweyneynu kulligeen. Inanka geela la joogaa madaxweynaha, inanka geela la jooga ayaa madaxweynaha. Dhabayada inaga ilaaliya. Hadalkiinu waa meel mar sulaadiinta. Nin baan halkaa joogtaad madaxweyne ka tahay. Dadaala nabadgelyada intaa doorashadu inaga dhacayso iyo dabadeed iyo horteedba. Nabadgelyadaynu dowlad ku nahay oo dad ku nahay, ha lagu dadaalaa nabadgelyada. Nafiba halkay joogto iyo nafiba shaqaday hayso. Culimaa udiinka waxaa dhaha la fari maayo, afkaba kama qaadaan. 24-ka saacadood wacdi bay ku jiraan. Halkaa inaad ka kordhisaan maaha, ha ka dhimina. Waxaan ku soo gabagabaynayaa nabadgelyo Allah inoogu rid, nabadgelyo Allah inoogu rid. Ka dambe ee qabtaa iyo wasaaradiisu iyo ku-xigeenkiisu sida qoladan u socoto imanka haysaa ha u socdeen, ha eegteen. Adduunku ma dhammaadee, waxa dhimanuun ha kordhiyeen. Samaana halkay ka wadaan ha ka wadeen. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cimrigooda Allaha raajo, ceebteenna Allaha asturo, cadowgeenna Allaha inaga celiyo. Shaydaanku waa aftal yahay. Allahuma inagoo wada walaala ah, insha Allahu wa tacaala ha inoo dhammaato inagoo kullu isjecel. Maca saddexda nina tartamayaa saaxiib ha ahaadee, ka hele uun ha wada haneeyey. Weligii ninka si wanaagsan u haneeyaa waa madaxa. Hadduusoo maxkamad iyo buuq iyo wax la yimaado, isaga jiriday. Hadda imanka aynu joogno Somaliland kullu waa madaxa. Nabadgelyadaynu ku nahay. Waxaan kaga baxayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasaaradiisu siday u soo wadeen, halkay ka qaadeen iyo halkay marinayaan, Allah inagu guuleeyo, iyagana Allaha ka abaalmariyo. Allaahuma salli calaa Maxamed. Culimaa udiinka afar aan ka qaadin.